Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Safar 1440-ka hijriga ee waafaqsan 1-da bisha 11aad 2018, waxaynu maamuusaynaa, sharfaynaa, dhiirigelinaynaa, garab istaagaynaa ardaydeenna qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalinjebisay madaariskeennan Alnajax Alislaamiya iyo sana dugsiyeedka dugsigeennan Alnajaax Alislaamiya, oo aynu insha Allahu tacaala ku maamuusi doono ardayda kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo akhlaaqda galay. Xafladdeennu taas ayay daaran tahay, iyadoo culimo aynala joogto, martisharaf qiimo badan aynala joogto, macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta qiimaha badan sida quruxda badan leh ay u soo agaasimeen xafladdanna. Runtii aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa martisharafta qiimaha badan iyo kasoo qaybgalayaasha xubnaha kala duwan ee isugu jira. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Insha Allahu tacala waxaynu ku bilaabi doonaa xafladda aayadaha Qur-aanka Kariimka. Mid ka mid ah ardayda ayaynu ku bilaabi doonaa, Usaama Maxamed Xasan, si uu Qur-aanka inoogu furfuro, xafladduna inoogu noqoto xaflad barakaysan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay falyatafadal mashkuuran maajuuran Usaama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Insha Allahu tacaala waxaynu ku socon doonaa xafladdeena maanta. Daayartaa qiimaha badan ee quruxda badan baynu u dabaaldegaynaa dhammaanteen insha Allahu tacaala. Barnaamijkuna xaggooga ayuu badnaan doonaa, waynu ku sabri doonaa waalidiin iyo marti sharafba fadhiga aynu fadhino. Ilaahina subxaana wa tacaala, maadaama Qur-aan aynu maamuusayno iyo cilmigii aynu kor u qaadayno, waxaynu niyeysanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad inaga siiyo dhammaanteenba. Waxaa kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala nashiido hablo inoo akhriyi doona insha Allahu, nashiido ku saabsan asturnaanta iyo xijaabka oo la yidhaahdo Asturka iyo Xijaabkaba, si aynu insha Allahu tacaala hablaha yar u dhegaysano, sacab iyo moolana kusoo dhaweyno.
Kiyo xijaabkaba, xijaabkaba Ilaah baana farayo, aayadaha Qur-aanke axsaab ku jirabu Ilaah nagu amraya, Ilaah nagu amraya. Axaadiista nebiguna taamay ilaawine, way cadeeyeen, way cadeeyeen inayahay islaamkii, islaamkii oogada jidhkaagu hajanka ka qarisa, waayadii ogsoono, waayadii ogsoono. Umay hooya adiguna eray baan ku leenahay, ubadkeena diintiyo akhlaaqda wanaagsani waa inaad ku ababisa, waa inaad ku ababisa, waa inaad ku ababisa.
Runtii nashiida aada u qiimo badan, hooyadana dardaaran fiican bay u dardaarmeen. Waxaynu ku soconnaa insha Allahu, iyaga ayaynu maanta siinaynaa waqtiga inta ugu faraha badan leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ardayad khudbad Carabiya insha Allahu tacaala inoo akhrida oo fadliga cilmiga ka warramaysa. Ardayadaasi waa ardayda la Ugbaad Axmed Cusmaan insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالقة يوم يلقونها السلام، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. حللتم أهلا وحللتم أهلا وضعتم سهلا أيها الحضور الكرام بحفلة الاختتام المدرسة النجاح. أيها الحضور الكرام، نحتفل اليوم سويا كأسرة الواحدة للنبي صرحا شامخا من صروح العلم والتعليم. ففي مثل هذا كل احتفال للمتخرجين جدا من هذه المدرسة، وفي مثل هذا كل احتفال تستمعون للخطاب تخرج وتقديم التهاني للطلبة النجباء بالنجاح. فمن هذا منطلق أقول الإخوان الطلبة: كونوا برين بأهلكم، كونوا برين بأهلكم وأنفسكم، كونوا بركم وأنفسكم المدرسة والصالحين في مجتمعكم ومزين في وطنكم، وتاني لأهل ما بذلوه من تضحيات للمؤمنون ومعرفة أبنائهم، وتاني للمدرسين الذين ساهروا على توفير التربية الصالحة. فمن هذا منطق الإخوان الطلبة: كونوا برين بأهلكم وأوفياء في مدرستكم لأنفسكم. هنيئا مدرستنا وعائلتنا قائلا من شروق، والسلام من الله على رسوله وتعالى وبركاته.
Waa kusii soconanaa weli, waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka ama anshidada ay soo bandhigayaan ardaydu. Waxaan u dheerayaa haddii xaggaasi habli ay ahaayeen, xagga inamadu waxay leeyihiin annaga miyaana la arkayn xiwaar Carabiya, Nuurudiin Yare iyo Sidiiq insha Allah, annaguna balsaan ugu hadalno na eega bay leeyihiin. Soo dhawaada idinkuna, maasha Allah.
السلام عليكم يا أخي، كيف حالك؟ اسمح لي أن أسألك بعض الأسئلة.
وعليكم السلام يا أخي عزيز، تفضل اسألني ما شئت.
متى التحقت هذه في المدرسة وفي أي فصل تدرس؟
التحقت بهذه المدرسة منذ الفصل الأول، وأنا أدرس حاليا في فصل الخامس.
هل تأتي إلى المدرسة بالحافلة أم مشيا على أقدامك؟
مدرستي بعيدا عنها ولذلك أحضر بحافلة.
ما هي المادة المفضلة لديك يا أخي؟
جميع المواد أحبها، ولكن أفضل مادة التربية الإسلامية.
بعد حصة الثانية يخرج تلميذان إلى تناول الطعام، فهل تخرج في تناول الطعام؟
نعم، أوافق على ذلك.
أنت أولي بالشكر.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iyaga maanta ardayda iska leh, waa maalinkoogii nashiido insha Allahu tacaala. Marti sharafta ay kusoo dhaweynayaan ardaydu, inama yaryar baa akhriyaya oo aada u da'yar. Sacab baan kusoo dhaweynaynaa, horaha usoo dheereeyaan ardaydaasi.
Marti sharafta leh meesha iskugu timi, marya mudanaya, maamiya aabbayaashaba mahad baan u haynaa. Maasha Allahe, maasha Allahe, mahad baan u haynaa. Murtigiyo jahligaba meel fog baan ku tuurnay. Macalimiinta Annajax iyo maamulkoodaba mahad baan u haynaa. Maasha Allahe, maasha Allahe, mahad baan u haynaa.
Weli weli xafladdeena fare kama qodna. Waxaynu ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala dabaaldega carruurta yaryar ee qur-aanka xifdiday iyo sana dugsiyeedka insha Allahu tacaala dugsigeenan Annajaax aynu ku dabaaldegayna ardayda kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad gashay iyo akhlaaqda. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala gabay Soomaaliya oo aynu akhri doonto Mumtaaz Haybe Kaahin. Mumtaaz yar ha soo dhawaato, maasha Allah.
Nin caloola cadjoogayo maygag ciidan warqaatay, waa cibaaro qabaayo balayuu curufkeediyo camalkeeda yaqaane, wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Nin habeeno casheeyey Cadarana lahayniyo ceeryaamisku toosay inuu caafiyadiisa cabar meel la fadhiisto caqligaanay galayne. Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Carabkan ku hadlayana nin caleentii caddaatiyo camadan garanayne, kolkay cuuri dhintaane cutub weyntu ilaata layscanaanana dhowe. Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Labadiinani cuure isu coobiridaayo, cidna way isku xignaaye, cilna way isu qabnaaye, colna way isu ogayne. Shanti caala lahaydiyo curadkii habartay iyo califin ma ilaawin. Raggii ceerigaylay cabasaanu ahayne, jamacii calmanaaye codkar noogu horeeyo rabjambaydin cayaayir cadadhaaf ku disheeno. Haddii aad iscuntaano idin caabudan maayo, inta aan mid la ciidmi ka kaleeta ku ciiriye. Wartalow colka jooja. Intebaad cantarteeno cunka kaydi marteeno, maydkinii camiraaye candhadheerta dhurwaa iyo ciddahaadu ku jiiday cambarti gala dhalaysiiyo adhaceegan guryaae. Wartalow colka jooja. Nin caruuriya maatiyo calireera la yahalo iscofaayo golaha oo cararaya haddhowe. Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja.
Waxaynu ku guda jirnaa weli xafladeennii iyo dabaaldegga ubadkeenna yare qur-aanka xifdiyey iyo sanad dugsiyeedka ee 2018 2019 aynu ku daahfurayno dugsiyada Najaax. Way waxaan kusoo dhaweyn lahaa arday, insha Allahu tacaala, kelmad Ingiriisiya, ardayad baan ujeedaa, cafwan, Samsam Gahayr Cabdi oo kelmad Ingiriisiya insha Allahu tacaala. Samsam Gahayr.
Your Excellency, fathers, sisters, brothers, dear teachers, children, friends, ladies and gentlemen, hello, my name is Samsam Gair Abdi. I am 14 years old. I am class 7 at Al Najah Primary. At Al Najah Primary School, I want to be a doctor. Today it is opening ceremony for a yearly Al Najah Primary School, which welcomes 350 children from 1 to the 8 standard. Today I have chance to express my feeling. Thanks to everyone contribute my knowledge today. I congratulate all of the honors guests who entered in this party. After greeting ladies and gentlemen, all our schools students, all our schools students forward. I would like to thank everyone, my teachers, my parents, my students, and anyone sitting. I say you thank you, thank you, thank you.
Waxaan soo dhaweynayaa barnaamij ardaydu ay noo soo jeedin doonaan oo ah Dhegayso Dhegayste Ma Ogsoon Tahay. Bal waxaas iyo barnaamijkaasi waxa aynu ogsoonaan doono iyaga ayaa insha Allahu tacaala nuga baxayaa. Ha ku soo dhawaadaan ardayda yaryar insha Allahu. Soo dhawaada, adeer.
Asalaamu calaykum. Anoo magacaygu yahay Samsam Gahayr Cabdi, dhigtana iskuulka Najaax Primary School. Waxaan doonayaa xafladan iyada inaan kaga qayb galo barnaamijka la magac baxay Dhegaystow Ma Ogtahay, barnaamijkaas oo xambaarsan cilmi koob, cilmi ballaaran. Ma ogtahay, dhegaystow, asxaabigii hor hogaaminayay dagaalkii Yarmuuk inuu ahaa Khaalid bin Waliid?
Ma ogtahay, dhegaysta, in geedka saytuunku noolaan karo 400 sano?
Ma ogtahay, dhegaysta, in qaaradda Afrika ay maraan saddex xadhiiqood oo kale ah: dhulbadhaha, kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed?
Ma ogtahay, dhegaysta, inuu dhammaaday xukunkii muslimiinta ee Hindiya taariikhdu markay 1885-kii?
Ma ogtahay, dhegaysta, suuradda hal mar soo wada degtay inay tahay Suuratu Ancaam?
Ma ogtahay, dhegaysta, in samada koowaad la idhaahdo Rafiica?
Ma ogtahay, dhegaysta, in dugsiga Najaax Primary and KG School la asaasay 2014-kii?
Ma ogtahay, dhegaysta, in madrasadda Alnajaax la asaasay 1972-kii?
Ma ogtahay, dhegaysta, in nooca dhiigga AB uu qaadan karo dhammaan noocyada kale ee dhiigga?
Ma ogtahay, dhegaysta, in qofka bini'aadanka wadnihiisu saacadiiba garaacmo 70 jeer?
Ma ogtahay, dhegaysta, in geelu noolaan karo 25 sano?
Ma ogtahay, dhegaysta, in gobolka ugu ballaadhan dhulkeena hooyo inuu yahay gobolka Sanaag?
Ma ogtahay, dhegaysta, in maskaxda bini'aadamku 40% ay ku shaqayso ogsajiinta dhiigga?
Ma ogtahay, dhegaysta, in maskaxda bini'aadamku noolaan karto 10 daqiiqo keliya qofka markuu wadnuhu istaago?
Ma ogtahay, dhegaysta, in xeebta badda Somaliland ay dhererkeedu tahay 850 kilomitir square?
Ma ogtahay, dhegaysta, in xayawaanka iyo xaasku aan awoodin inuu carabkiisa soo saaro?
Ma ogtahay, dhegaysta, in iskuulka Najaaxa ardayda u yar la idhaaho Khadare Xasan Jaamac, da'deeduna ay tahay 4 jir?
Ma ogtahay, dhegaysta, in maroodiga dhadig ladhaa?
Inay da'deedu tahay 4 jir. Marka 4 jir wixii ka yartay lama keenaye, 4 jir wixii ka sarreeya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin ardaydaasi. Waxaan u yeedhayaa ardaydaa yaryar, arday yaryar oo adkaar inoo akhrida, waa Mustafe iyo Ayaanle. Maasha, waa arday yaroo keliya, waa Mustafe Ayaanle Saxardiid.
Magacaygu waa Mustafa Ayaanle Saxardiid. Waxaan dhigtaa madrasada Alnajaax Alislaamiya. Waxaan doonaya inaan kaga qayb galo xafladda ducada marka suuliga la gelayo la akhristo. Marka suuliga la gelayo la akhristo: Allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhaba'isi. Waad ku mahadsantihiin sida qurxoona aad ii dhegaysateen amba aad ii daawateen. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waa adkaarta madrasadda loogu dhigo iyo sida fiican ee loo barbaariyo ubadka. Weli ardayda barnaamijkoogii baynu ku dhex jirnaaye, waxaan ku soo dhoweynayaa nashiido. Hablaha inoo akhriyi doona waa salaaman tihiin baa la nashiidada.
Babaajiyey balaaye beeshada la joogtay, waa salaamantiin, waad salaamantiin oo sii mudantihiin. Saliga rasuulka sideeye qunuute, beeshada la joogtay, waa salaamantiin, waa salaamantiin oo sii mudantihiin. Wixii la dadaala tali loo helaaye, ambaba la seexan saqdada dhexe, kuwii soo dadaalo, waa salaamantiin, waa salaamantiin oo sii mudantihiin. Waqti iyo saacaba waqti loo socdaaye, ambaba la seexan saqdadan dhexe, kuwii soo dadaalo, waa salaamantiin, waa salaamantiin oo sii mudantihiin.
Waxay nala joogtaa marti sharaf iyo mas-uuliyiin aad iyo aad u qiimo badan. Waxa aan ku soo dhaweyn lahaa Sheekh Cabdilaahi Cabdi Shiil oo inagala jooga. Waay, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Shiil waxau inagala joogaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Isaga ayaan kelmad siinaya insha Allah sheekha, si uu insha Allah uu kelmadda uga soo jeediyo masraxiyadda xafladda. Falyatafadal sheekh, mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaa mahadla Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladan ama munaasibadan qaaliga ah ee sana dugsiyeelka madrasadda Alnajax Primary School oo kinjiga ugu jiro tarbiyat alislaam waalculuum washarciyat alislaamiya lagu barto. Waa markii afaraad ama markii saddexaad, sharaf iyo mudan ay tahay.
Inaan kala soo qayb galo xafladooda qaaliga ah. Ugu horreyn waxaa mahadle, walaalayaal, maamulka madrasadda Alnajax ama iskuulka dugsiyeedka Alnajax, maamulkiisa Sheekh Axmed iyo dhammaan macallimiintiisa, waalidiinta ardayda ku soo tabacday quruxda badan halkan fadhida, barnaamijka inoo daadihinaysay, marti sharaf kala kala duwan, cuqaasha, culimada, dhalinyarta, khiyaarta halkan soo fadhida, aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalliga iga ahada, waxaan kaloo ilaaway bahda saxaafadda oo iyaguna ah lafdhabarta dalka joogta ee warbaahinaysa warbaahinta. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya idinkana. Waxa aan insha Allahu tacaala doonaynaa kelmadda ka jeediyo waxbarashada dalka ama shareecada Islaamku waxay ka qabto in cilmiga la barto, aqoon la barto oo aqoon la korsado. Walaalayaal, waad wada ogtihiinoo aqoonta maanta halkay marayso. Waxaad arkaysaan dayaxa waxa lagu gaadha maanta aqoonta, halka waxyaabaha la yidhaahdo waxa la wadaa balmentalo kale, dayax gacmeed ba kacaya ama diyaarad ba kacaysa ama waxbaa la qabanayaa. Waxa dadka halkaa maray waxay ku gaadheen halkaas waxa weeyaan waa aqoonta. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aqoon haddaanad lahayn meel mari maysid, waxba qabsan kari maysid, shaqo tegi maysid, waxba akhriyi maysid. Aqoontu waxa weeye furaha nolosha adduunyada ayay waddaa markaas. Walaalayaal, horta ugu horreyn dadka wax baranaya, dhalinyarta ah iyo waaweynba, waxaan leeyahay aqoonta lagama gaboobo. Aqoonta, walaalayaal, inta lixodka lagu dhigayo aqoonta waxay u baahan tahay in la korarsado. Marka dugsiga hoose dhigto ama ka dhexaad marto ama dugsiga sare aad ka qalinjabiso, waxaa la maray ilaa heer jaamacadeed. Jaamacaddana markaas haddan laga sii gudbaa. Markaas waxaad noqon doontaa nin dalka wax ku soo taray oo dalka wax u qabtay markaas, walaalayaal, iyo diintaba, walaalayaal. Ugu horreyn, walaalayaal, cilmiga aqoontiisa waxaynu ku soo goobin lahayn Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo waxna waxna akhriyin ayaa Suuratul Iqra ku soo degtay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waynu wada ognahay Qur-aanka, waynu wada akhriyeynaa. Suuratul Iqra ayay nagaga filan markaas, walaalayaal. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Walaalayaal, waxaa adduunka layna barayaa uu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay dadkay waxaanu barnay waxayna garanaynin. Aqoontu maxay tahay markaa layna baray? Waa tii maadiga ahayd, waa tii diinta ahayd, waa tii nolosha oo dhan markaasi xayaatada oo dhan koobsanaysay. Taa cilmiga wala halkaasaynu u dayn doonaa. Laba qisoo yaroo gaagaaban baan idiin sheegi doonaa. Nin baa maalin maalmaha ka mid wuxuu sameeyey, masaajid buu tukanaya, imaamkii waa ka maqnaa, waa maadinkii ama qof kale wuxuu markaasi masaajidka ka mid ah. Waxaa la yidhi: "Ina tuka hebelow." Suuradda Qur-aanka ugu yeero, suuradda Qul yaa alkaafiruun buu akhriyey. Wuu ku celceliyaa shan goor, Qul yaa ayuha alkaafiruun buu dhaafin waayey. Markaasaa la yidhi: "Sheekh, xasbig iska daa mogte." Deeta wuu sujuuday. Waxaa halkaa inooga cad qof aan Qur-aanka garanaynin inuuna imaam noqon karin. Ahmiyaddan aan siinayno qofka wax bartay iyo ka baadiga bartaba inaynu uga horreysiino qofka wax inoo qaban kara inuu noqdo qof aqoon leh. Halkaasaynu dhaafaynaa, walaalayaal. Qiso kale ayaan isdul taagi doonaa oo ka warrami doonta markaasi, walaalayaal, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxa weye wasaaraddu wax alla wixii diinka oobsado oo dhan iyada ayaa ka mas-uula. Wasaaraddu waxay ku tacalluqdaa baryahan dambe ay samaynaysay inay diiwaan gelisay dhammaan maraakista iyo masaajidada iyo madarasadaha. Waxaan samaynay oonu soo kordhinay baryahan dambe in madarasada la diiwaan gelinayo qofka aqoonta leh aanu siino shahaado sharaf ama shahaadadii u qalanta qofku inuu aqoon leeyahay, inaanu indhihii sawirkii ka qaadno, inaanu usuulka ka saxeexno oonu u samayno shahaado qaaliya oo adduunka markaasi uu kula tallaabsado. Waa wasaaradda waxyaabahay soo kordhisay. Waxay kale wasaaradda, walaal, baryahan wadda, waad ogtihiin oo kitaabkii Qur-aanka ahaa agteena halku ku yaalla waad ogtihiin, walaal. Markaasi waxaynu ka cabanaynaa sixir barar, waa ubadkii naga xumaaday. Waxaynu ka cabanaynaa dhibaatooyin kala fara badan, taariib baynu ka cabanaynaa. Maxaynu ugu wacan? Kitaabkii Ilaahay baa agteena wuxuu ku noqday buuggii Qur-aanka ciyaalku wax ku dhiganayeen. Waxaad arkaysaa masaajidada oo kitaabtii Ilaahay markaasi haycaaro ama tukhaan uu dhex galay oo laba akhriyeynin. Waxaad arkaysaa mararka qaarkeed gaadhiga xashiishka inta laga soo reeba lanoo keenaa, waciyaadu billaah. Suuli baa laga soo saaray isagoo gubtay, waa lanoo keenay. Waxyaaba badan baan ku arnaa kitaabkii Qur-aanka. Markaas waxay jimciyad baanu samaynay, wasaaraddu samaysay, liisanka siisay Jimciyata Masaaxif Alqur'aan wa Tasliix wa Sudra. Maalin horena halkan waan ka sheegay. Kutubtay ururisay dar yeesha War bal markaad kitaabka Ilaahay aad ubadka usoo furaysaan, waa bal kitaabkii hore oon meel aydaan ku hagaajinin, kitaabka kale yuriida xujayna ha usoo furin walaalayaal. Kaa hore ha la jildiyo, ha la ilaaliyo, meel sare ha la saaro, ubadkeenna ha loo ilaaliyo kitaabka Ilaahay walaalayaal. Taana wal halkaasaan ku dhaafi doonaa. Qisada saddexaad oo kusoo koobaya waqtigeenu ku kooban aabahoodad wax weeye, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay odayaal baa meel iskugu yimiday. Odayaashaasi timahooga wada madoobaa, oday baa ku dhex jiray madaxu caddaaday oo bidaar la moogtay, oo markaasi bidaartu halkaa dambe gaadhay oo aan madaxiisu wax timaa lahayn. Inan yar baa waxay aragtay dabeetee inantaa yar aabbaheed buu ahaa ninka bidaarta li. Hooyadeed baa u tagtay, waxay tidhi: "Hooyo, odayaashii kale oo dhan madaxaa madoobaaye, aabbahay maxaa bidaarta u yeelay, madaxa u xiiray?" Waxay islaantii ku tidhi: "Hooyo, ilmaha yare kelmadda haddaad weydiisay, aabbaha odayaasha inta kale oo dhan ayuu ka caqli badan yahay." Inantii yara intay ta u tidhi ayay makiinad qaadatay, timihiibay gebigeedaba dhulkayduna iska dhigtay, halkii aabbaheedoo kale mudhakh iska dhigtay oo madaxii bay caddaysay, waciyaadu billaah. Waxaynu uga soconnaa maanta dhaqanxumada dalkeenna joog oo iyadoo dhowrkii shaydaanka la baxdo koofiyad xidhata sida raggii. Dhaqanxumada maanta walaa dalkeena ka socota waad ogtihiin. Aqoon baana lagaga baxaa, aqoonta jahliga waxyaabaha noocaasa waxaa kaa saari kara madarasatu Alnajax.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahad leh. ثانيا mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, waalidiinta sharafta leh, xubnaha Raabida Towfiiq, warbaahinta iyo dhammaan waalidiinta sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda ubadkooda, dhammaantiinba waad mahadsantihiin, waanaan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad noogala soo qayb gasheen. Jasaaka Allahum khayr baan idin leeyahay. Mahadnaq ka bacdi, wakhtiga oo gaaban laba saddex hore insha Allah ayaan odhan doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan xafladdan aynu u fadhino iyo asbaabaha loo qabto iyo fawaa'idda ay leedahay. Xafladdu waxa weeyaan dhiirigelinta ubadka. Waa dhiirigelinta ubadkeenna weeyaan. Madrasadda ama iskuulka xafladda ubadkiisa u qabta iyo ka aan u qabanina isku mid maaha. Waxa weeyaan laba arday oo baratamaya oo midna la baratansiiyey, midna aan la baratansiin. Sidaa darteed ardayda xafladda loo qabtaa waa arday baratamaysa oo mar walba ku tartamaysa meel loogu talagalay inay gaadhaan. Sidaa darteed arday meel loo calaamadiyey iyo arday aan meel loo calaamadin isku mid maaha. Marka fawaa'idda xafladda ayay ka mid tahay in la qabto oo ardayda la tartansiiyo. Waxaa kalay calaamad u tahay sanad dugsiyeed kasta marka uu dhammaysto ilmuhu in laga farxiya waa dow. Haddii aan laga farxin, sanadkii tegay iyo kii kale waa iskugu mid, waanu ku dheeraanaya, waanu caajisaya. Sidaa darteed xaflad baa loo dhexaysiiyaa si uu sanadka hore dadaalkii uu soo galay mar labaad usii labalaabo, haddii kii hore laga badiyeyna ka dambe uu u diyaargaroobo, uu u galo tartankii hore laga badiyey inaan mar labaad laga badin. Qodobka saddexaad aan xafladda kusoo koobaya waxa weeyaan ardaydu sideedaba haddaan dugsigaa xaflad loo qabanin umaba arkaanba inay sanadkaasi wax dhigteen ama sanadkaasi ay gudbeenba. Sidaa darteed xafladdu waa lagama maarmaan, waana inagu qasab mar walba inaanu qabno ubadkeenna, aynu kaga farxino waxay nagu qaadata iyo qarashkay nagu qaadata waxay nagu qaadateen. Qodobka labaad waxa weeyaan ardayda qur-aanka dhammaystay ayaan iyagana kelmad leeyahay. Kelmadda aan leeyahay waxa weeyaan maanta kutubkii Ilaahay ayaad dhammayseen, weli culumtiisiiyo wixii aadaabiyaadkiisi iyo akhlaaqiyaadkiisi iyo ku dhaqankiisi iyo wixiisii kalena dawa idiin sii socdaano ma ay dhammaanin. Waana ka mudan tihiin dadka, waxaad tihiin dad dee ma garanaysaa Ilaahay uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama uu yidhi weeyaan ayaa tihiin. Sidaa darteed dadka lama ma tihidin. Horena waa kii Sheekh Cabdilaahi idiin sheegay, waa ka mudan tihiin, waxaa xambaarsantihiin wax la xambaaro wixii ugu cuslaa. Sidaa darteed dadka de waa inaad ka duwanaataan, waa inaydaan halkaa kaga hadhin, waa inaad sii wadaan insha Allah. Dhiirigelintu way fara badantay, intaa yarayaan kusoo koobi doonaa. Waalidiinta iyo wada shaqayntoodan iyagana insha Allah kelmad ka odhan doonaa. Waalidiinta waxa weeyaan Iyo wada shaqayntoodu waa shay aad iyo faa'iido u leh, waayo waanu aragnay waalidiinta nala shaqaysay, waalidiinta aan nala shaqayn ubadkoodu isku mid maaha. Mar walba waxaad dareemaysaa, aad ogaanaysaa waalidka ubadkiisa ka daba shaqeeya iyo waalidka aan laga daba shaqayn inay kala horeeyaan aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, aadaab ahaan, kalahaad ahaan, dhinac kasta ilmo la daba socday ilma aan la daba socon inaanay isku mid ahayn. Sidaa darteed waalidiinta waxaan odhan lahaa dhammaantiinba nala wada shaqeeya, waayo danteennaa ku xidhan, ilmaheennaa ku xidhan iyo dadaalkiisaa ku xidhan. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa wakhtigoo gaaban waalidiintiina naga maqana inaad noo timaadaan ood nala shaqaysaan baan doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay anuu macallimiinta ka mid uga hadhi doona hadalka intiisa badan, hiigsiga iskuulka iyo madrasadda Alnajaax waxa ay hiigsanayaan mustaqbalka insha Allah hadduu Alla yidhaahdo waxa weeya sanadkii hore halkan aan dib idinku yar celiye, laba kelmadood baan idin yidhi. Labadii kelmadood aan idhi waxaa idin la samayn doono ciyaal rokeejiya iyo in ardayda sanadkan dugsiyeedka ka bixi doonta qaybta Qur-aanka iyo qaybta kaleba loo samayn doono insha Allah waxbarasho sare. Iyada lafteedana sanadka waanu ku tala jirnaa inaan maxad caaliya samayno, diinta culuum sharciya ah, ardayda dugsiga sarena aan u samayno qolada eydhka ka bixi doonta insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Maanta waxaynu maraynaa madrasatu Alnajaax iyo school primary Alnajaax, insha Allah inaanu secondary Alnajaax samayn doono. Waayahay, ugu dambeyn waxaan leeyahay wakhtigoo gaaban aad iyo aad ayaad mahadsantihiin waalidiin iyo marti sharaf kale iyo warbaahintaba, aad iyo aad baa way mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macallin Khayr Aadan Xaashi aad iyo aad u mahadsan yahay. In anna waxaan isku dayayaa barnaamijka halkaa aan ka sii wado. Runtii barnaamijka Macallin Khayr Aadan uu gebagabeeyey. In mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad u salaamayaa martida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, ardayda iyo yacni culimmada aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin martiqaadkaad soo ajiibteen. Waan kusii soconayaa. Runtii sida xidhiidhiyii horreeyeyba uu sheegay, dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta dugsiga oo ku baxda luqadda Soomaaliga, manhajkii dugsiga Somaliland u yaalayna loogu talagalay qaata, iyo dugsiga markii horeba taqaanina litaxfiid alqur'aani alkariim ahaa. Labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Markastina adhigiina ku celcelinaya oon leeyahay ha la socdaan qolo kastiba qaybta ay aad u danaynayaan. Waxaan toos doonayaa inaan u gudagalo maanta dadkan ugu qiimaha badan u fadhino. Waxaa ka mid ah arday 30kii qur-aanka dhammaystay calaa dahri alqeyb, qur-aankii dee qaybtay, oo maanta macsuun iyo sharaf inoo ah in caruusiinta maanta aan la dabaaldegalana qaybta ugu horraysa ka ah. Waxaan odhan lahaa intaanay culimmadu kulley naga tegin ha noo siiyaan oo ha noo guddoonsiiyaan shahaadooyinka lagu caddaynaya inay qur-aankii 30kiiba dhameeyeen. Waxaanan u xilsaar yacnihii aan kusoo dhoweyn lahaa maamulaha iyo yacnihii markaa culimmada u xilsaaray, anoo ardaydaana markaa qof qof ugu yeedhaya oon doonaya in jawaa'ista la guddoonsiiyo shahaadooyinka. In nabad aan ka bilaabo, waxaan u yeedhayaa ardayga ka mid a ardayda qur-aanka dhammaysatay, Cabdiraxmaan Dayib Xasan, suu shahaadadiisii maanta u qaato. Ila soo dhoweeya waalid iyo ardayba. Maasha Allah, waa ardayda dhammaysatay taxfiidka qur-aanka kariimka oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arday kalena u yeedhayaana waxa weeyaan Cabdinajax Daahir Maxamed ayaan isagana leeyahay soo dhowow, hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa kalena u yeedayaa ardayga kale Axmed Siciid Axmed Cartan oon leeyahay wuxuu dhameeyey qur-aankii 30kiiba, wax lagu farxo. Ardayda mooraalka sacabkaan u dhisno. Waa ardayda 30ka qur-aanka dhameeyey. Hambalyo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah waanu leenahay. Waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku anfaco qur-aankaasu leenahay, waalidkoodna ha ku anfaco, dembigoodii iyo dembigoodii iyo dembigooda waa ku dhaafaynu leenahay. Maasha Allah. Waxaan waxay leedahay adayg iyo dhibaato iyo tacab bay leedahay, haddana way u samreen. Waxaan u yeedhayaa ardayda iyaduna ka mid a madrasadda, Asli Axmed Ibraahim oon leeyahay, Axmed Maxamed oon leeyahay iyaduna soo dhawee, soo dhawow. Iyaduna waxay dhamaystay tartiga, waxay dhamaysatay 30kii qur-aanka, iyadoo markaa dhagada ka qaybtay kana faa'i baan u yeedhayaa, iyaduna aan leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allah. Ardaydaasi waxay barteen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa aakhira oo cibaadada iyo salaadana ka saxa intii markaa aan ka khaldan tahay. Hambalyaan leenahay. Aad aan igu saacabina ardaydaa runtii qur-aanka dhammaysatay oo ah waxa aad loogu farxaa. Hambalyo, maasha Allah, maasha Allah.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina arkumay ayaa awooda iska leh. Ididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo idi. Amaan rasuul baa iska leh, amaan rasuulkeena iska leh, udgoonahu Nebi Muxamed, imaamkii ambiyada ayaa maanta iska leh. Ididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo idi. Abaal walidaa iska leh, abaal walidaa iska leh, abbiyo hooyaa iska leh, oo macallimiinta iska leh, ee ardayay moogtiin. Ididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo idi. Ubixi waddankaynu nahay, ubixi waddankaynu nahay, ilayskii dhulkaynu nahay, oo ay dalkaynu nahay, ee ardayay moogtihiin. Ididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo idi. Jaligu waa indho la'aan, jaligu waa indho la'aan, aqoontuna waa iftiin oo aadamaha kuwa laxaa, ee ardayay moogtiin. Ididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo idi. Geeska Afrikaynu nal, geeska Afrikaynu nal, arligeenu baraf malaha, akulayliya ubo malaha, ee ardayay moogtiin. Ididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo idi. Astaanta Alnajaax, astaanta dugsigayagu, asluubiya waa tacliin, edaabiya waa durus, barayaal aqoon sare bihi ardayda u tabinayaan. Ididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo idi. Iskuulkayagu bulshoy, iskuulkayagu bulshoy, abshir weye lagu farxo, abaabulihii cilmiga, ee Allow magiciis wad, ee Allow magiciis wad.
Runtii soo sharfeen, aad ugu sacabino, maamuus bay samaysay. Hambalyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waad mahadsan tahay. Shukran, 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 jazaaka Allahu khayran. Waaseyle ardayduna aad ha ugu soo dhoweeyaan Sidiiq Nuur Maxamed, Barwaaqa Xasan Ibraahim, Xamda Saalax Siciid, Khayra Xasan Ibraahim, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Waa kaalmaha koowaad ee dugsiga Alnajaax Primary and KG School sanadkii dhowtoole u galay in kaalmaha koowaad ee dugsiga. Hambalyaan leeyahay, sacab. Xamda Saalax Siciid, Khayra Xasan Ibraahim, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Ardayduna aad u soo dhaqsana, waqtina ha noo dhowraan, waqtiga nagu yar, waqtiga dhowra. Ardayga maqan waynu Umal Abaadir Aw Aadan, Suhayb Saalax Siciid, Aswaan Cabdiraxmaan Maxamed, Ayaan Abaadir Aw Aadan, Aamin Cabdiqani Cabdiraxmaan, Aamiin Cabdiqani Cabdiraxmaan. Waa arday Cabdicasiis Maxamed Xaashi. Umal Abaadir way dadaaleen, dadaal badan bay muujiyeen runtii. Hambalyaanu leenahay, maasha Allah, dadaal iyo tacab dheeraaday galeen oo ka duwan ardayda kale ee halkan markaa aan looga yeedhin oo laga rabo inay tacabka iyo mid ka badan iyaga laftigooda.
Hal extra lagu dartay, kursiga lagu dartay.
Ardaydaasi aad ha loogu saabiyo, waanay mahadsan yihiin. Way dadaaleen, way dadaaleen, intii laga doonayay iyo in ka badanba runtii way keeneen.
Waanad mahadsantihiin. Waxaan u gelayaa dugsiga markii la sameeyey qiimaynta ardayda xagga idaabta iyo akhlaaqiyaadka, yacni Amaan Safa Cismaan Axmed, Suhayb Ibraahim Maxamed, Xabsi Cabdilaahi Ibraahim, Khadar Cabdiqani Maxamed. Allah, maasha Allah. Kale kaama raba adiga maanta iigaa dadaalay, way shaqaysteen. Waa kaalin ku dhisan cadaalad, sinaan iyo yacnii markaa ardaynimo lagu saleeyey. Wax kale lama socdaan, aynu la soconno. Hambalyo. Sayid Cali Saalax Siciid, Muhiim Cabdiqani Xariir, Xuseen Cabdiraxmaan Xuseen Iid. Waxaan leenahay sii wada, ha ka dhicine. Ardayda kalena waxaan leenahay kudayashi ayay mudan yihiin ardaydaynaasi. Inteena kalena aynu dadaalno. Hambalyo. Runtii la soo tabcay ee la soo dadaalay oo iyaguna tacab dheeraada geliyey macallimiintooda, iyaga laftigooda u mahadnaqaynaa waanu leenahay idinka laftigina waad mahadsan.
Macallimiinta malaa qaar baa maqan. Waayahay, weli xafladeena baynu ku guda jirnaa iyo ardaydii oo maamuusaysa macallimiintooda iyo maamulkooga. Waxay leeyihiin abaal nin guda waa la arkaa, way gudayaan abaalkoogii marka ardaydiina, maasha Allah. Way waxaa kaloo leeyahaa macallimiinta kale Sidiiq Axmed, Sidiiq Axmed, Sidiiq Axmed Maxamed, Sidiiq Axmed Maxamed iyo Cabdiqani Cali Cabdiqani, macallimiinta Qur-aanka u dhiga weeyaan macallimiintaasi, maasha Allah.